Laba wajiilaynta joogtada ah iyo jihada khaldan ee golaha ayaa ka leexinaysa waajibaadkiisa ah ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga. Danjiraha Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka hadlayey kulan lagaga doodaya arrinta la xidhiirta aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa sheegay in doodaasi ay ka leexinayso golaha shaqadiisa asaasiga ah ee ku saabsan ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga. Waxay tidhi: "Kulamada noocan ahi maanta oo kale waxa ay mashquulinayaan shaqada culus ee lagama maarmaanka u ah wax ka qabashada arrimaha nabadda iyo amniga caalamiga, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Israa'iil waxa ay leedahay xuquuq la mid ah ta uu dal weliba leeyahay ee ku saabsan la yeelashada xidhiir diblomaasiyadeed cidda ay doonaan."
Several countries, including members of this council, made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state. And yet,
Horraantii sannadkan, dalal dhowr ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah xubnaha hadda golaha fadhiya ayaa si hal dhinac ah u go'aansaday inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ah oo aan dunida ka jirin. Hase yeeshee, lama qaban kulan deg deg ah oo sidan oo kale ah, kaasi oo lagu muujinayo cadho iyo diidmo ku saabsan arrintaas. Laba wajiilaynta joogtada ah iyo jihada khaldan ee golaha ayaa ka leexinaysa waajibaadkiisa ah ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga.